Warbaahinta dalkani Kenya sida wargeysyada Daily Nation iyo Standard ayaa si weyn u hadalhaya sheeko ka dhacday ismaamulka Mandheera, kuna saabsan darawal gaadiidka dadweynaha kaxaynayay oo rakaab uu waday ka badbaadiyey iskuday weerar ay la damacsanaayeen koox ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnayd ismaamulka Mandheera. Darawalkan oo ka shaqaynaya koonfurta Mandheera ayaa lagu waramay inuu badbaadiyey sideed ruux oo saarayd gaariga oo waday, kaasi oo ay dabley lagu tuunsan yahay Al-Shabaab bartilmaameedsanayeen. Warbaahinta maxalliga ee dalkani Kenya ayaa sheegtay in ninkan oo aan magaciisa la shaacinin sababo amni dartood uu gaarigaasi si xoogla ula cararay kadib markii ay qiyaastii 10 ruux oo looga shakisan yahay inay yihiin Al-Shabaab u gacan haatiyeen, iyagoo doonayay inuu gaariga joojiyo xilli uu maqribnimadii Arbacadii lasoo dhaafay ee 23-kii bishan Oktoobar ee sanadan 2019-ka uu ku safrayay wadada u dhexaysay deegaanada Ceelwaaq iyo Bohol 11 ee ka wada tirsan ismaamulka Mandheera. Markii uu ka dhaga adeegay inuu gaariga joojiyo, kooxda lagu tuunsan yahay inay Al-Shabaab ka tirsan yihiin ayaa rasaas aan loo meeldayin ooda ooga qaaday gaariga, taasi oo sababtay in hal lug ay ka qaraxdo amaba ay ka banjarta gaariga. Ma jirin cid wax ku noqotay dhacdadaasi, sida uu sheegay guddoomiyaha dhinaca amniga ee ismaamulka Mandheera, Onesimus Kyatha. Gaari waday shaqaale ka tirsan kuwa dhismaha sameeya oo kasoo baxay deegaanka Bohol 11 ayay beegsadeen koox lagu tuunsan yahay Al-Shabaab, laakiin darawalkoodii ayaa badbaadiyey, ayuu yiri Mr Kyutha. Sargaalkan ayaa ficilkan uu darawalka sameeyey ku qeexay geesinimo. Mr Kuyutha ayaa sheegay in gaarigaasi uu u kiraysnaa shirkadda dhismaha ka shaqeysa, taasi oo xarun caafimaad dhisaysay amaba ka dhisaysay deegaanka Bohol 11, wuxuuna shaqaalaha isaga kala gooshi jireen, waa shaqaalaha shirkadaasi u kala gooshi jireen goobta uu dhismaha ka socdo iyo magaalada Ceelwaaqa. Darawalka wuxuu kasoo jeeday deegaanka, laakiin inta badan shaqaalaha markaasi la socday waxay ahaayeen kuwo aan kasoo jeedin deegaanka, waxaana markaasi aaminsanahay in iyaga la bartilmaameedsanayay, ayuu yiri sargaalkan oo u waramay warbaahinta maxalliga ee dalkani Kenya. Wuxuu intaasi ku daray in booliska ay hadda baaritaano ku wadaan dhacdadaasi amaba ay ku hayaan. Deegaano ka tirsan Mandheera ayaa horey looga fuliyey weeraro lagu dilay dad aan deegaankaasi kasoo jeedin, waxaana mas-uuliyaddaasi sheegtay Al-Shabaab. 2-dii bishii Disembar ee sanadii 2014-kii, koox hubaysan ayaa xilli aroor hore ah weerar ku qaaday goob hoy u ahayd shaqaalaha dhagxaanta qode ee magaalada Mandheera. 36 ruux oo u badnaa dad aan muslimiin ahayn ayaa lagu dilay goobtaasi kadib markii ay dableyda rasaas ooda ooga qaadeen, waxaana weerarkaasi mas-uuliyaddeeda durba sheegtay Al-Shabaab. Dhacdadan ayaa cirka kusii shareertay cabsi dhinaca ammaanka oo ay dadka aan muslimiinta ahayn ka qabeen deegaanada ka tirsan gobolka Waqooyi Bari ee ay Soomaalidu degto. Weerar kale oo sidaasi loogu bartilmaamadeystay dad ka shaqaynayay qodista dhagaxa dhismayaasha ayaa bishii Luulyo ee sanadkii 2015-kii lagu dilay 14 ruux oo ka mid ah shaqaalaha dhagaxa qoda. Sidoo kale bishii Abril ee sanadan 2019-ka ayaa laba dhakhtar oo ka howlgelayay cisbitaalka ku yaala magaalada Mandheera una dhashay dalkaasi Cuba dabley looga shakisan inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay afduub u geysteen dhakhaatiirtaasi oo ilaa xilligan aan markaasi warkooda lahaynin. Gobolkan Waqooyi Bari ayaa waxaa jirta in muddooyinkii ugu dambeysay xoogag looga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab ay weeraro kala duwan ay ka geysanayeen, taasi oo inta badan weeraradaasi ay saameyn ku yeelato dadka shacabka, haddii ay tahay kuwa u dhashay gobolkan Waqooyi Bari ee Soomaalida ama kuwa kale ee kasoo jeeda qeybaha kale ee dalkani Kenya, taasi oo saameyn ba aan ku yeelatay shacabka. Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi Gool, TV-ga Codka Bariga Africa, gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.
Si aad joogto uga hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.